Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 189aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa saameynta ba'an ee cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana saameynta ba'an ee uu ku yeeshay lacagihii adkaa ee lagu soo gudbin jiray xawaaladaha dalka, kuwaas oo ay soo diri jireen qurbajoogta Soomaaliyeed.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, iyadoo sidoo kalena ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto Natasha Sharma oo ah dhaqaalayahan sare oo Baanka Adduunka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, ballan horta eegno saameynta ba'an ee cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka, gaar ahaana xawilaadaha dalka Soomaaliya. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa lagu qiyaasaa in lacag ka badan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ay soo geliyaan dalka Soomaaliya sanad walba, taas oo kaalin mug leh ku leh koboca dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Cudurkan safmarka ah ee COVID-19 waxa uu saameyn taban ku yeeshay guud ahaanba dhaqaalaha adduunka oo dhan, isagoo dad badan shaqo la'aan dhigay, gaar ahaana Soomaalidii qurbajoogta ahayd ee ku noolayd Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Sidoo kale saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka ayaan iyaduna ahayn mid fudud, maadaama cudurkani uu saameeyey guud ahaanba isu socodkii dadka iyo dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, waxaana hakad galay tacliintii iyo waxbarashadii dalka iyo sidoo kale duulimaadyadii, kuwaas oo iyaguna saameyn ba'an ku yeeshay dhaqaalihii dalka, iyadoo muwaadiniin fara badan oo Soomaali ah ay noloshoodu ku tiirsanayd. Sidoo kale xaaladaha dhaqaale ee dalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxaa sii adkeynaya dhibaatooyinka ay ka midka yihiin daadadka iyo duulaanka ayaxa oo saameeyey qeybo badan oo dalka ka mid ah, gaar ahaana deegaanada maamul goboleedka Galmudug.
Waad mahadsantahay Guutaale. Ugu horreynsa aan barnaamijkeena ku bilaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, waxaana uu ugu horreyn inoo sharaxayaa saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay lacagaha xawaaladaha ee ka yimaada dalka dibaddiisa.
Sidaad ka warqabtaan, cudurkan waa cudur aan la aqoon wuxuu yahay, culimada adduunka aanay u haynin xataa wax ay ku fasiraan. Waxa un keliya ay noqonaysaa waxa in la dadaalo oo la dadaalo. Markaan usoo noqdo dhaqaalaha, meel walbuu naga saameeyey. Meelihii ilihii canshuuraha ay kasoo gelayeen ee ugu weynay, dekedaha iyo eeraboorada, hoos bay u dhaceen. Weliba rada maba jiraanba, maadaama ay joogsadeen duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwa daakhilka ah intaba. Marka waa garan kartaa, airport completely xiran, waxay kasoo geli jiray totally la xiray. Dakhli wadanka wax soo saarkiisu waa yaryahay, beerihii weli lama kicin, kalluunkii waa weli. Marka waxaad arkaysaa dhaqaalaha dhinacaas hoos buu usii dhacay oo dhulkii beeraha ayuu gaaray. Waad maqasheen, wuxuu dhimaya xagga xooggii wax soo saarka, waa isdhimayaa, wax soo saarka hoos buu dhacaya. Markaan usoo jeesto, run aad iyo aad wax looga mahdiyo ah in shacbigani, gaar ahaan ganacsatadu, ay fahmeen, dowladduna ay kala hadashay, shirar badanna lagala galay, maadaama dibad wax nooga imaanayo ay yaraan doonaan, isla markaana shacbiga laga ilaaliyo in kor uu kaco sicirka cuntada. Runtii waa wax iyo aad loogu ammaano wadaniyadda ka muuqata ganacsigeena. Waxaa kaloo COVID-19 una gaarsiiya waxay tahay shaqadii dadkii isuma iman karaan. Alxamdulilah, sidaa ay tahay haddana dowladda Soomaaliyeed waa ay dadaashay. Waad maqasheena markii ugu horreysaba ra'iisul wasaaraha u dhawaaqay go'aankii dowladda ahayd $500,000 isla markiiba miisaaniyaddii oo aanan shilinna ku darsamayn, wixii yaalana hoos usii dhacayaan, in laga gooyo oo loo wareejiyo xagga COVID-19 in lala dagaalamo.
Marka maxaad ku tilmaami kartaa saameynta hoos u dhaca lacagihii adkaa ee ka imaanayay dalka dibaddiisu ay ku yeesheen nolosha qoysaska Soomaaliyeed?
Xawaaladuhu waa taabatay, waana taabanaysaa, waana la dareemaya inay taabatay. Awalan, ma aha Soomaaliya keliya, wadamadii sheeganaya adduunku inay ugu xoog badan yihiin uguna dhaqaalo badan yihiin waxaa ka dhacay boqolaal kunna oo millions uu ku dhacay, boqolaal kunna ay dhinteen.
Shaqana ma hayaan, guryahana waa ku xaniban yihiin. Ay keentay marka xawaaladihii waxa ay ku dhaqdhaqaaqayeen hoose u dhaceen, aad iyo aad bay hoose ugu dhaceen. Waa la dareemi, dibadaha lacagta ka imaanayso waa yaraatay, aad bay u yaraatay, inkastoo ay jiraan xawaaladaha qaarkood oo in ay wareejiyaha internationally oo sidii laga rabay ay u wareejin karaan. Hase yeeshee waxaad laga dareemayaa suuqa, waa laga dareemay, dadkaad ka dareemay, cabashadaad ka dareemay, lacagta imanaysaa ka dareemaysaa. Marka waa Ilaaha loo noqdo, Ilaahay inuu naga qaado cudurkan. Xawaaladuhu waxay ahaayeen meelaha ugu waaweyn oo bankiyada private-ka ah ay ku shaqayso, waana laga dareemay, laakiinse weli waa shaqeeyaan, waana ku mahadinaynaa xawaaladuhu. Waxaan u malaynayaa kayd badanna inay ku shaqaynayaan, ay aada isu xilqaameen.
Ugu dambeyn, wasiir, adoo mahadsan, maxay yihiin cawaaqibka ba'an ee arrintani ay ku yeelan karto dhaqaalaha dalka, gaar ahaan fursadihii shaqaalaysiinta? Maxaase tallaabo ah oo ay dowladdu qorshaysay inay qaado si loo yareeyo saameynta taban ee arrintani ay ku yeelanayso dhaqaalaha?
Runtii la tacaalidda ugu weyn ugu horeyso dhaqaalaha waxaa ka horeeya caafimaadka. Haddaanan caafimaadka aan lala dagaalamin oo aanan sidan hadda uu yahay uusan ka soo roonaanin, meesha ugu weyn ay tahay inaanu dadweynaha iyo shacbiga Soomaaliya inay fahmaan la rabo waxa weeye caafimaadka. COVID ma laha dawo, ma laha, lamana yaqaan, cid maanta wax ka sheegi kartaa ma laha. Keliya looga bixi karo waxay tahay in la dhagaysto waxa waanada ka soo baxaysa dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka oo sida joogtada ah warningka u bixiso oo digniinta u bixinayso. Dowladdu maanta dhaqaalada uma aragto, waxay ka shaqaynaysaa sidee ummadda loo badbaadiyaa, sidee kaalmo adduunka looga helaa. Awoodda weyn oo na haysata caafimaadka halkaasaanu kusii jeednaa, waadna arkaysaanoo si joogto ah ayay xukuumaddu guddigeeda COVID-19 loo saaro deg deg ah 24-ka saac ay u shiraan, ay u socdaan, u magaciisa. Howlihii kale waa gaabiyeen. Adduunka ma jiro cid adigu joogto ku irsaaqayso ama wax kuu siinayso.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina, dhegeystayaal, waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markan u gudubno Natasha Sharma oo ah dhaqaalayahan sare oo ka tirsan Bankiga Adduunka una qaabilsan Soomaaliya. Waxaana Natasha ay ugu horeyn ka hadlaysaa saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalihii dalka, maadaama adduunka oo dhan la qiyaaso in cudurka COVID-19 uu sababo hoosudhac dhaqaale oo gaaraya 20%.
What we see is that in Somalia, remittances have been affected by three main issues. First of all,
Waxaan Soomaaliya ku arkayno waxa weeye in xawilaadda ay saameeyeen saddex shay oo kale ah. Waa tan ugu horreysee, saameynta cudurka oo baahsan darteed. Soomaali badan oo ku nool Waqooyiga Ameerika ayaa waxa ay noqdeen shaqo la'aan. Marka maadaama dakhligoodii uu hoos u dhacay, taasi waxa ay keenaysaa hoos u dhac xooggan oo ku yimaada lacagihii lasoo xawili jiray, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dhaqaalaha aan rasmiga ahayn. Tan labaad waxa ay tahay, kuwa doonaya inay lacag soo xawilaan ma tegi karaan xafiisyada shirkadaha xawilaadda tallaabooyinka kala fogaanshaha bulshada awgood. Mida saddexaadna waxa ay tahay, bangiyada Soomaaliya xiriir ganacsi lama lahan bangiyada ku yaala Waqooyiga Ameerika iyo Yurub. Taas micnaheedu waxa weeye, Soomaaliya lacagta waxaa lagu soo gelin jiray qaabab kala duwan oo aan hadda suuragal ahayn cudurka COVID-19 dartiis. Waan ognahay in qoysaska Soomaaliyeed ay doonayaan inay istaageeraan xilliyada mashaqada. Ha yeeshee caqabadahan oo dhan iyo marka la eego xaaladda guud ee caalamka, waxaan qiyaasaynaa in lacagaha xawilaadaha ah ay 17% hoos uga dhici doonaan marka la barbar dhigo qiyaasihii aan sameynay ka hor mashaqada cudurka COVID-19. Xataa haddii aan eegno bishii Abriil ee sanadkan 2020-ka oo aan barbar dhigno bishii Abriil ee sanadkii hore ee 2019, waxaan arkaynaa in hoos u dhacani yahay 13%.
2019, that remittances have already fallen in just this one month by 13%.
Ka sokow hoos u dhaca ku yimid ee lacagihii adkaa ee lasoo marin jiray xawaaladuhu, maxay yihiin cawaaqibka kale ee la qiyaasi karo ee cudurka COVID-19 uu ku yeelanayo dhaqaalaha dalka Soomaaliya?
So there are multiple ways that COVID-19 is affecting the economy. I'll just mention a few of those. First of all, as remittances decline and people lose their
Waxaa jira qaabab kala duwan oo cudurka COVID-19 u saameynayo dhaqaalaha. Waxaan jeclahay inaan xuso qaar ka mid ah. Waa tan koowaade, maadaama dakhliga dalku uu yaraaday hoos u dhaca xawaaladda iyo shaqo la'aanta gudaha dalka awgood, dadku waxay yareeyeen waxyaabihii ay iibsan jireen. Waxaa laga yaabaa inay go'aansadaan inay iibsadaan cunto yar ama ay iibsadaan cunto ay tayadeedu liidato. Marka lagu lamaaniyo hoos u dhaca isticmaalka tallaabooyinka xadidaadda ee uu keenay cudurka COVID-19, sida xiritaanada garoomada, taasi waxa ay keenaysaa inay hoos u dhacaan dalabaadyada adeegyada ganacsiga sida dhismaha, daabulidda iyo safarada guud ahaan. Taasi waxa ay sababaysaa inay yaraadaan dhaqdhaqaaqyada ganacsi, gaar ahaan magaalooyinka. Soomaaliya waxaa sidoo kale fara ba'an ku haya duulaanka ayaxa, gaar ahaan deegaanada miyiga oo ay suuragal tahay in wax soo saarka beeraha uu hoos u dhaco ayaxa dartiis. Marka maadaama uu hoos u dhac weyni ka jiro miyiga iyo magaaladaba, waxaan qiyaasaynaa in dhaqaalaha guud ahaan uu ku yimaado gaabis gaaraya 2.5%. Dhaqaaluhu wuxuu geli doonaa xaalad fadhiid ah. Si aan barbardhig kuu siiyo, cudurka COVID-19 ka hor wuxuu Baanka Adduunku qiyaasayay in dhaqaalaha Soomaaliya uu kobci doono in ka badan 3%. Marka tani waa isbeddel ballaaran oo lama filaan ah. Tan labaad, maadaama dhaqdhaqaaqyada ganacsi ay yaraadeen, garoomaduna ay xiran yihiin, waxaa hoos u dhac ku imaanayaa dakhliga dowladda. Taasi waxa ay sababi doontaa inay hoos u dhacaan sidoo kale adeegyada dowladda. Waa tan saddexaade, sida aan wada ognahay, cudurka COVID-19 ma ahan xaalad saameynaysa Soomaaliya oo keliya, balse waa mid saameynaysa adduunka oo dhan. Taasi waxay ka dhigan tahay in badeecooyinkii ay Soomaaliya dhoofin jirtay ay hoos u dhacayaan iyaguna. Tusaale ahaan, haddii aan eegno 3dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan 2020-ka oo aan barbar dhigno 3dii bilood ee ugu horreysay sanadkii hore ee 2019-ka, waxaan arkaynaa in waxyaabaha Soomaaliya ay dhoofin jirtay ay hoos u dhacayaan 40%. Marka maadaama dhaqdhaqaaqii xajka uu joogsaday, waxaa dhici karta in sidoo kale ay yaraadaan dhoofka xoolaha Soomaalida, taas oo sababaysa in dhaqaale xumidaasi si aad ah u saameyso qoysaska noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolaha nool, iyadoo sidoo kalena ganacsatada xoolaha ay arrintani saameyn xun ku yeelanayso. Caqabadahaas aan ka hadalnay oo dhan waxaa dheer iyaduna kororka qiimaha cuntooyinka aasaasiga ah. Tusaale ahaan, Muqdisho qiimaha cuntooyinka waxaa ku yimid koror 11% ah bishii Maarso marka la barbar dhigo sanadkii hore.
Rise by about 11% in March 2020 compared with the previous year.
Ugu dambeyn marka, sideebay tallaabooyinka ay qaadayaan beesha caalamka iyo Bangiga Adduunku u taageeri karaan dadaalada ay waddo dowladda Soomaaliya ee lagu yareynayo saameynta taban ee cudurka uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka Soomaaliya?
So the World Bank has already been taking action, working closely with our partners in the
Baanka Adduunku wuxuu bilaabay inuu qaado tallaabooyin annaga oo la shaqaynayna bahwadaagta caalamiga ah. Isla markii aan garwaaqsanay in cudurku uu Soomaaliya saameyn doono, waxaan bilownay wadahadal aan la leenahay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeena beesha caalamka. Taasina waa sababta ay hadda barnaamijyadeenu diyaar u yihiin, maadaama aan dedejinnay oo ay xaaladda la socdaan. Waxaan la shaqaynaa dowladda Soomaaliya iyo Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP, annagoo maalgelinayna dowladda si loo xoojiyo lacagaha la siinayo dadka Soomaaliyeed iyadoo la adeegsanayo mashruuca Baxnaano. Tan labaad, sidaan hore kuugu sheegay, waxaa yaraaday dakhliga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba. Sidaas darteed waxaan bixinaynaa ka miisaaniyadeed si aan u dheelitirno hoos u dhaca dakhliga. Waxaana ku boorinaynaa maamulada Soomaalida inay ka wada shaqeeyaan qaybsashada lacagahan. Sidoo kale, maadaama ay Soomaaliya soo wajahayso nugeylka isbeddelka cimilada iyo duulaanka ayaxa, waxaan hirgelinaynaa barnaamijyo aan ku taageerayno nolosha dadka laguna dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha ee daadadka, abaaraha iyo deegaanada uu saameeyey duulaanka ayaxu. Sidoo kale barnaamijkeenu wuxuu leeyahay qayb caafimaad oo wax looga qabanayo xaaladaha degdega ah. Intaas waxaa dheer jawaab goboleed ku aadan la dagaalanka ayaxa, kaas oo Soomaaliya ay sidoo kale ka faa'iidaysanayso. Waxaan sidoo kale diyaarinaynaa mashruuc caafimaad oo aan doonayno inaan ku taageerno hanaanka caafimaad ee Soomaaliya muddada dheer. Inta uu socdo cudurka COVID-19, waxaa si gaar ah dhibaato u soo gaartaa ganacsiyada yaryar Si aan taas wax uga qabanno, waxaan leenahay barnaamijka gargaar kaas oo caawinaya ganacsiyada yaryar, gaar ahaan kuwa ku waxyeeloobay mashaqada cudurka COVID-19.
And this is a mechanism to provide lending to these sorts of medium and small enterprises whose operations may have been affected during the crisis.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Natasha Sharma oo ah dhaqaalayahan sare oo ka tirsan Bangiga Adduunka. Hase yeeshee, intaynaan ka bixin barnaamijka, balan ku yara nasanno hees ka hadlaysa siyaabaha ugu habboon ee looga hortegi karo amaba lagu yareyn karo khatarta cudurka COVID-19. Waxaana heestan inoogu luuqeynaya kooxda Fansan.
Bulshooy, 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 fiirsado fariimaha dhugto, dhakhtarada fahmo, fayadhowrka wacan, feejignaan ku bila.
Hafidin, hafaafin, hafidin, hafaafin, si aan fayraskani u foodayn bulshada faraxa loola. Hafidin, hafaafin, hafidin, hafaafin, si aan fayraskani u foodayn bulshada faraxa loola.
Gacmaha fidshee, saabuun ku fidi, fee 20 sikin, feejignaan kumay sanka foolafkana haw dhoweyn faraha, taabsiin faraha.
Aad bay u mahadsan yihiin fanaaniinta kooxda Fansan. Heestaasi Fayadhowr oo ay inoogu luuqeynayeenna waxa ay gabagaba u tahay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.